Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay dadka u tafaxaytay inay qalqal ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir, oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karayn, Ilaahay maahane. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiir kalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin qaladkii in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan, waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegay, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhallinyaraa oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta leh aan matalno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga ka shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina tan cajiinka gadayso iyo tan caanaha gadayso oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah. Kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, kasoo bilaabay Cadaado, kasoo bilowday nabad sugid, soo martay academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka siduu yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn, ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusho, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato la idiin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo. Meeshiina ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarno shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu hawshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaalla magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiifa inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhagihiina ka furaysta. Waa qof miidiyaha beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto.
Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeena ana la garab istaago, Ilaah uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.